بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inoo suurtageliyey barnaamijkan dacwiga ah oo khayriga ah inaan ku baahino muuqaal baahiyaha. Mida iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiinba, toddobaad kasta maalinka khamiista ah muuqaal baahiyaha waxaynu ku baahinaa barnaamijka khayriga ah ee loogu magacdaray 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Barnaamijka isaga ah waxaan horay ugu soo sameynay gogol xaar. Kadib waxaan ka hadalnay saxaabigii ugu horeeyey tartiibta, khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa saxaabiga labaad, Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin. Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah, wuxuu ka mid ahaa saaxiibada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu dhadhow. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxaa lagu naaneysi jiray Cumar Alfaaruuq. Waxaa loogu bixiyey Alfaaruuq, waa aladii faraqa bayna alxaqi walbaatil, waa kii kala geeyey xaqa iyo baatilka kala qaaday, oo yacni markii uu soo islaamay islaamnimadiisa caddeeyey, baatilkii iyo wuxuu ku jirayna inuu beri ka yahayna dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta uu caddeeyey. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waa saxaabi jaliil ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu uga marqaati kacay inuu min ahli ljanna ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yihi: bayna naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam id qaala: bayna ana naa'imun fara'aytunii fi ljannati faida imra'aة tatawada'u bimakani biqasrin, waqultu: liman hada alqasr? Qaluu: licumar. Fatadakartu giiratahu fawallaytu mudbiran, fabakaa Cumar radia allahu canh waqaala: acalayka agaaru ya rasuula Allah? Xadiidkan isaga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oga hadlay riyo uu ku riyooday. Ru'ya alambiyaana waa xaq, oo qofka waxaa laga rabaa inuu rumeeyo riyooyinka ambiyada, lama mid ah riyooyinka dadka caadiga ay riyoonayaan. Ru'ya alambiyaa waa xaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday isagoo jannada ku sugan, wuxuu ku arkay haweeney ku weys qaadanayso meel qasri ah oo jannada ka mid ah. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii wuxuu ku yidhi: liman hada alqasr? Qasrigan yaa iska leh? Malaa'igtii way u jawaabeen oo waxay ku yidhaahdeen: qaaluu licumar, qasrigan waxaa iska leh Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hamiyey qasrigaa inuu gudaha u galo oo fiiriyo. Markaasuu wuxuu soo xasuustay nabiga calayhi salaatu wasalaam khiirada iyo maseerka Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo laabtay, waa uu kasoo tagay. Cumar radia allahu canhu markii loo sheegay waa uu ooyey. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: acalayka agaaru ya rasuula Allah? Nebi Allow, ma waxaan yani ma waxaa iga suurtowdo inaan adiga kaa maseero? Middaa iyada ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bishaara oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu u sugnaatay, yani anahu min ahli ljanna, inuu ka mid yahay ahluljanna, oo nabiga calayhi salatu wasalaam ugu bishaaray. Fi xadiid Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fadliga Cumar radia allahu canhu inta uu la eg yahay iyo iimaankiisa inta uu gaarsiisan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iihan yabna Alkhadaab, waladii nafsii biyadih, ma laqiyaka shaydaanu saalikan faj ilaa salaka fajan khayr ilaa salaka fajan aakhar. Nabiga calayh salatu wasalaam xadiiskani wuxuu ku sheegay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yihi nabiga calayh salatu wasalaam: Allaha ay naftiisa nafteyda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, shaydaanku waddo kugulama kulmo ilaa wuxuu qaadaa waddadaas waddo aanan ahayn. Yani waxay kutusinaysaa iimaanka Cumar radia allahu canhu sida uu u xoogan yahay oo qawi oo u yahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu ahaa mulhim, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey waxyaabo badan oo ummaddan loo sharciyeeyey. Mulhimu hadihi lumma inuu ahaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu markhaati kacay. Fi xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laqad kaana fi man kana qablakum min bani Israa'iila rijaalu yukalimuuna min gayri an yakunuu anbiya, fain yakun min ummatii axadu facumar. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay dadkii hore oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa inay ku sugnaayeen rag sida ambiyada oo kale u hadli jiray. Yacni markaad fiiriso, ambiyana ma ahayn, laakiin sida ay u hadlayaan, hadalkooda xikmadda iyo milgaha iyo miisaanka iyo mugga weyn markaad fiiriso, waxay u ekaayeen rag yacni ambiye oo kale camal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga soo diray. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, mid sidaa ah hadduu ummadeyda ku jiro waa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kaloo uga markhaati kacay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yacni biliimaan. Wuxuu kaloo uga markhaati kacay nabiga calayhi salatu wasalaam inuu rumaysan yahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi fi xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: baynama raacin fii ghanamihi caada adi'bu faakhada minha shaatan fadarabaha xata istanqada, faltafata ilayhi adi'bu faqaala lahu: man laha yowma asabc yowm laysa laha raacin gayri? Faqaala annaasu: subxaana Allah. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: fainii u'manu bihi wa Abu Bakri wa Cumar, wama hama Abu Bakrin wa Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaga ah wuxuu ku sheegay nin yacni xoolo daaqsisanayay ayaa xoolihii uu waday yey ayaa waxay ka qaadatay mid ka mid ah. Markaasoo ninkii isaga ahaa ka daba tagay, waa uu garaacay, waa uuna ka soo ceshtay, waa uu ka soo badbaadsaday. Markaasuu yeydii ayaa soo jeesato, waxay ku tiri: yaa iga celinaya yowma sabci, maalinka loo yaqaano, maalin yacni aysan haysanin wax raaca xoolahani, waa maalin adduunyada idin lagu kala tegay, yaa iga celinaya? Markaasay saxaabada radia allahu canhum ajmaciin la yaabeen dadkii markaa nabiga calayh salatu wasalaam ku ag sugnaa. Waxay yidhahdeen: subxaana Allah. Waa ay la tacajubeen. Markaasuu nabiga calayh salatu wasalaam waxa ay la tacajubayaanna waxa weeye yeydaasi la hadlayso ninkii xoolo raac ahaayo xoolaha watay. Markaasuu nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga ayaa rumaysan yeydaa iyada ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadalsiin karo. Waxaa kaloo rumaysan Abubakar iyo Cumar radia allahu canhu. Meesha iyada ahna Abubakar iyo Cumar kuma sugnayn. Meesha iyada ah Abubakar iyo Cumar ma aysan joogin, waa ay ka maqnaayeen goobta iyada ah. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salatu salaam uga markhaati kacay Cumar inuu yahay saaxibu cilmin wa diin, saaxibu cilmin wa diin inuu yahay ayuu nabiga calayhi salatu salaam uga markhaati kacay. Xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, nabigu wuxuu yihi: bayna ana naa'imun ra'aytu annaasa yakhaafuuna calaya wacalayhim qumusun, faminha ma yabluqu athudiy waminha ma yabluqu duna dalik, wacurida calaya Cumaru wacalayhi qamiisun ijtarahu, qaluu: fama awaltahu ya rasuula Allah? Qaala: addiin. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi anigoo ku sugan, wuxuu ka qabrayaa yani nabiga calayh salatu salaam riyo. Sidaan hore usoo sheegnayna, ru'ya alambiya waa xaq. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: anigoo riyo ku sugan ayaa dadkoo idil la iisoo bandhigay oo way iisoo muuqdeen dhammaantooda. Markaasaa waxaan ku arkay, ayuu yidhi, iyagoo dhammaantooda wada xiran qamiis. Qamiiskaas ay wada xiran yihiin qaarkood wuxuu uga egyahay feeraha iyo xabadka, kuwana intaa wax aan dhaafsiisnayn ayuu u gaarsiisan yahay. Waxaa ka mid ah dadka qamiiskoodu ilaa uu hoose gaarayay oo qamiiska jiidayay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu oo keliya. Nabiga calayh salatu salaam Cumar oo keliya ayaa loo soo bandhigay, wa calayhi qamiisun ijtarahu. Cumar qamiiskaas uu watay waa uu jiidayay, dhulka ayuu ku jiidayay. Markaasay nabiga calayh salatu salaam saxaabada weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: nebi Allow, maxaad ku fasirtay riyada iyada ah? Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi nabiga calayh salatu salaam: waa diinka. Khamiiskaa dhirirka badan oo ilaa dhulka xaaqaya waxay ku tusinaysaa diinka oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ximbaarsan yahay. Wuxuu kaloo nabiga calayh salatu salaam uga markhaati kacay cilmi. Fi xadiidi Anasin radia allahu canhu, nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: bayna ana naa'imun sharibtu yacni min allaban xata andura ila azayti yujrii fi dufri aw fi adfaari, ثuma naawalahu Cumaru, faqaaluu: ya rasuula Allah, fama awaltahu? Qaala: alcilm. Nabiga calayh salatu salaam isagoo riyo ku sugan wuxuu arkay isagoo cabayo Yacni caano. Caanahaas waa uu fiiriyey nebiga calayh salaatu wasalaam, wuxuu arkay caanahaasi uu ka daadanaya yani cidiyihiisa, yani sida ooga dhargay awgeed. Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu u laacay oo u dhiibay intii soo hartay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Intii soo hartay Cumar ayuu u dhiibay oo caanaha ka mid ah si uu u cabo Cumar. Kadib saxaabada radia allahu canhum way weydiiyeen, riyada iyada ah maxaa ku fasirta ayay ku yidhahdeen. Riyada iyada ah nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku fasiray cilmiga. Waxaas caanahaasi ka soo haray oo nabiga calayhi salatu salaam uu u dhiibaya Cumar waa cilmiga ayuu nabiga calayhi salatu salaam ku fasiray. Wakadalika nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ugu bishaareeyey inuu min ahli ljanna ka mid yahay. Wuxuu kale ugu bishaareeyey inuu dhimanayo isagoo shahiid ah. Fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, nabiga calayhi salatu salaam markuu istiidaan weydiistay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, wuxuu yihi: "Idan lahu wabashirhu biljanna." U idin albaabka inuu ka soo gudbo, u idin, waxaadna ugu bishaaraysaa janno. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi markuu buurta Uxud ay fuuleen isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhu, buurta Uxud waa ay la dhaqaaqday. Kadib nebiga calayhi salatu salaam lugtiisa ayuu ku celiyey oo wax yar jag ku siiyey, lugtiisa ayuu ku garaacay. Kadib wuxuu ku yidhi: "Uhbut Uxud, famaa calayka ila nabiyun aw sidiiqun aw shahiidaan." Nebi calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Uxudey, sugnaaw oo dhaqdhaqaaqan aada wada jooji, dushaada ma ahaanin ilaa nebi iyo sidiiq." Sidiiqa waxaa loola jeeda waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Shahiidaankana waxaa laga wadaa oo labadaas shahiid uu nabiga calayhi salaatu salaam sheegay mid ka mid ah waa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu salaam dadka wuxuu ugu jeclaa Abubakar, kadibna qofka labaad wuxuu ahaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Fi xadiidi Camr bni Caas radia allahu canhu, nebiga calayhi salatu salaam markii la weydiiyey dadka yaa ugu jeceshahay, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi Caaisha. Ragga ayaa wax laga weydiiyey, markaasuu yihi aabaheeda ayaan ugu jeclahay, waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Huma man ayaa lagu yidhi? Kadib wuxuu yihi huma Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cumar ayuu sheegay, kadibna rag ayuu tiriyey. Waxaasoo fadaa'il ah waxay ku tusinaysaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu fadliga uu leeyahay, weyninkiisa inta uu la egyahay. Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin, yacni khaliifkii labaad ee Abubakar radia allahu canhu markii uu geeriyooday oo yani Ilaahay subxaanah wa tacaala uu oofsaday xilka la wareegay. Ilaahay subxaanah wa tacaala bisababihina wuxuu yani furtay magaalooyin waaweyn oo bilaadu Shaam iyo Masar iyo Faris ka mid ah. Bilaadaas iyada ah waxaa furtay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu xilligii uu talinayay. Cumar radia allahu canhu waxay ku ammaaneen dadkii xilligaa joogay inuu ahaa rajul caadil ah oo cadaaladda aada uga shaqeeyo, yacni dadkana aada uga cadaalad samayn jiray, uu aada ugu cadaalad fali jiray. Markaas iyada ah waxay ku tusinaysaa dadaalkii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu ku dadaalay diinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanah wa tacaala u waxyooday oo u soo dhiibay inuu yacni mashaariq alardi wa maqaaribaha uu gaarsiiyo. Juhdi aada u fara badan ayuu ku bixiyey, dadkana cadaalad iyo yacni aad yacni si wanaagsan ayuu maamulkooda u maareeyey. Waxaa daliil u ah markii oo yani ehelkiisa, markii uu dadka wax ku sharciyeeyo o ku waajibiyo, ehelkiisa ayuu aruurin jiray oo wuxuu ku oran jiray: "Dadka waxaasoo idil waan ka reebay arrimahaas iyada ah." Reerkiisa ayuu u sheegi jiray. Markaasu wuxuu ku oran jiray: "Dadka adinka ay idinsoo fiirinayaane sida shimbirta ay u fiirinaysa hilibka," wuxuu yidhi, "axad adinka idinka mid a haddaad dembigaas dadka aan ka reebay aan ku helo, yacni cuquubada ayaan u labalaabaya, cuquubadii dadka aan ciqaabaya mid ka yacni daran ayaan ciqaabaya." Waxay ku tusinaysaa cadaaladda, xataa reerkiisa ayuu qeyb ka gelinayay. Marka barnaamijkeeni 10kii saxaabi ee loogu bishaareeyey jannada maanta waxaynu ku soo qaadanay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu fadliga uu lahaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuu na waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.